Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed ee warka daawada, qaarkood jaamacada tegeen, qaarkood dugsiga sare ka baxeen, qaarkood aanay weligood iskuul tegin. Waxbarashadu maaha weligii qof waxbarashadiisa jaamacadaad tagtay jaamacadaad tegin weligii kuma qiimin qof. Waayo waxaan ogahay wuxuu cilmigu yahay. Waxaa qofka lagu qiimeeyaa akhlaaqdiisa iyo caqligiisa siduu isticmaalo. Cilmigu halkuu ka yimi? Waayo aragnimo iyo caqli la isticmaalo ka yimi. Sida ay bulshada Soomaaliyeed tahay, sida dadka sunnaha ah ay yihiin maanta, dowladaha sunnaha ah, bulshooyinka sunnuhu siday yihiin, ma idinla saxsan yihiin? Haddii ay haa tahay, waayo. Haddii ay maya tahayna, maxaad wax uga qaban weyday? Anigu waxaan arkay inaan waxba wax ka saxsan, wax ka qaldan yihiin. Isla markaas waxaan go'aan ku gaadhay inaan wax ka qabto, waayo ma daawan karo caruurtana wowga waayo bay kusoo hoos noqonaysaa haddaan iminka ka fadhiisto. Sidii kuwii hore ee inala hadhay ee gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska waddada u furay, awoyaashiin baa waddada u furay. Waa inaad foojignaato kow iyo caajiskoodii markii ay muxuu ahaye waddanka u fureen inay la xisaabtamaan bay ahayd, inay waddanka ka saaraan bay ahayd. Marka Ilaahay baa kala xisaabtamaya imika. Dhibaatada maanta taagan waa dhibaatadii awoyaasheen ay galeen. Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waa taas. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan wax ka qabto, waayo si hadday sidan kusii socoto maaha. Deedna buugga aan iminka soo saaraya waa sida mudaharaad, sida loo afgambiyo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Meel u fayow Soomaalida ma jirto. Waa xarunta dhaqanka, waa masaajidada, waxa weeye iskuullada, waa jaamacadaha, waxa weeye dowladda hoose, dowladda dhexe, dowladda sare. Meel u fayoobi ma jirto. Ilaa mid ilaa iyo hoosta ilaa xagga sare meel u fayow ma jirto. Qoyskii Soomaalida ku nooleed, qoyskii Soomaaliyeed, qoyskiina wuu burburay, furitaankiiyo batay. Marka halka keliya ugu weyn ugu fiican waxa weeye mudaharaad, wixii hore la bedelo, wax dambe loo dhiso. Buuggaygu kaas ku salaysan yahay, sida loo bedelayo dadka, si dadka loo kicinayo, si dadka loo tababarayo, waxoo dhan waqti qaadanaysa insha Allah.